Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula yeeshay guddiyada doorashooyinka xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ee Somaliland ka soo jeeda. Ra-iisul wasaaraha ayaa shir saacada socday la qaatay guddidaasi, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba uu baabi'in doono guddoonkii labada garab ay kala doorteen ee muranka badani uu dhaliyey ee guddidaasi ku kala qaybsantay. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu mas-uuliyadda uu qaadayo oo isagu uu sheegi doono qaabka la ysu dooranayo, goobta doorashadu ay dhacayso iyo wakhtiga la qabanayaba.
Waxaad tihiin guddi doorasho oo madax bannaan, kana madax bannaan siyaasad iyo shakhsiyaad musharaxiin ah, soo maaha? Waxaan dikreetadeedu ku qoran inaad ka madax bannaan tihiin wax kasta oo siyaasad, qof kasta oo siyaasad ku jiro, qof kasta oo musharax ah waa ka madax bannaan tihiin. Sida uu qabo habraaca doorashada, waxaa laydinka doonayaa inaad waajibaadkiina aada u gudataan si daacad ah oo waafaqsan hufnaanta doorashada. Mas-uuliyad ayaa idin saaran. Kan hadda xildhibaanka ah ama sanatoorka ah iyo midka soo damcaya oo hadda kadib soo tartamaya, labadaba inaa u sinaataan la rabaa. Macnaheeda waxaa weeye inaadan midna hadda dhihin garabkaasaan ahay iyo garabkaas sidaan saaka idaacadda ka dhegaysanaya, soo maahan? In la maqlo waa mamnuuc, maadaama aad dikreetadeedu kusoo baxdeen si sharci ahna aan idin aqoonsaday inaad tihiin guddiga SEIT ee Somaliland. Waxaan idin xasuusinayaa, horena idinkugu sheegay, inaad ku dhisan tihiin xeer ra-iisul wasaare. Sidaa awgeed waxaa idinla xisaabtami kara waa ra-iisul wasaaraha iyo madasha wadatashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ka mas-uul ah geedi socodka doorashada dadban ee dalka. Nidaamka doorashada guddoonka guddiyada waxa ay ku caddahay heshiiskii 27-dii May 2021-ka. Sidaa awgeed waxaa idin hagaya habraacyadaasi marka aad gudanaysaan waajibaadkiina iyo marka aada go-aan gaaraysaan. Inta aad ku jirtaan gudashada waajibaadkiina doorashada, wixii caqabad ah ee aada la kulantaan waxa aad ula soo laabanaysaan ra-iisul wasaaraha oo ah hogaamiyaha doorashada dalka, ra-iisul wasaaraha mas-uulka ah. Sida uu qabo anshaxa hufnaanta doorashada, xubnaha guddiyada waxaa ka reeban in ay taageeraan, sida aan dhowr jeer kusoo celiyey, oo ay taageero gaar ah u muujiyaan si dadban iyo si toos ah musharaxiinta doorashada. Ka fogaada wixii saameyn siyaasadeed ah. Ma sheegan kartaan garab siyaasadeedaan nahay, garab A, garab B, garab C. Waa inaad ka fogaataan, waa inaad dhexdhexaad ahaataan. Haddii kale ma tihidiin guddi doorasho oo xor ah. Waxa aan maanta idin wargelinayaa in la baabi'iyey doorashada hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi ee horay garab A iyo garab B midoo raba ahaadee ay isku doortaan. Wax la yidhaah ma jiraan, doorashadaas waxba kama jiraan. Saa darteed wakhtiga iyo goobta doorashada waxaa idin soo wargelin doona xafiiskayga iyo guddoomiyaha guddiga doorashada FIIT, wakhtiga ku habboon oo laisku afgarto. Soo warcad maaha? Waa mahadsantihin. Waxaan rabaa oo halkaas aan kaga sii darayaa, caqabadaha way badan yihiin. Mid maanta bilaabanaysa maahan, waa mid ilaa doorashada ay ka dhammaato oo heer madaxweyne laga soo doorto mar kasta caqabad way jiraysaa. Midiinana waxay ka mid noqonaysaa kuwa ugu fudud, kuwa ka adag ayaa idin soo mari doono. Marka waxaan doonayaa in wada shaqayn toos ah ay idinka dhexayso guddiga FIIT uu hogaaminayo guddoomiye Ciro. Wixii ka sarreeyo oo la xallin waayo, anigana waa joogaa, xafiiskaygana wuu joogaa, guddiga xafiiskayga u qaabilsan doorashooyinka oo kor ka ilaalinaya. Laakiin hawsha waxaa toos u wadanaya guddiga FIIT oo uu hogaaminayo guddoomiye Ciro. Wax kastoo ku saabsan tashiilaadkeeda, habsami u socodkeeda iyo ka warqabkeeda, amnigeeda, waxaasoo dhan waa wax guddoomiyaha aad kala tashanaysaan, anigana aan diyaar u ahay inaan waxaasoo dhan idiin fududeeyo. Hadday tahay amniga goobta doorashada ay ka dhacayso, Waqtiga ay dhacayso doorashada senatarada, doorashada aqalka hoose iyo tan madaxweynahaba waqtigeeda markii la gaaro.
Doorashada xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya ayaa qeybteedii ugu horreysay waxa ay ka bilaabantay dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo ay ku xigtay Koonfur Galbeed oo laga doortay sagaalkii sanatar ee ugu horreeyey ee aqalka sare. Haddaba doorashadaas ayaa waxaa la iska weydiinayaa su-aalo badan. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in weli uu muuqdo dibudhacii doorashada, inkasta oo ay dowlad goboleedyadaasi ka bilaabantay oo laga soo doortay qaar ka mid ah sanataradii. Labada madaxweyne ee dowlad goboleedkaasi ayaa waxa ay soo gudbiyeen oo doorashadoodu ay dhacday, mid afar soo gudbiyey iyo midka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo soo gudbiyey shan sanatar, halka kuwii kale weli aan doorashadeeda aanay dhicin. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waxa ay tahay, arrintani ma ka dhigan tahay in doorashadii ay si rasmiya u bilaabantay, mise weli waxaa jira jiitankii ku jiray iyo dibudhacii doorashada? Barnaamijka marti waxaa igu ah Cali Axmed Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda, gaar ahaana doorashooyinkan muddada ee la hadalhayay lagu wado sanadkan 2021 inay qabsoomaan ee baarlamaanka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Cali, kusoo dhawow barnaamijka. Si aada la socotid oo barnaamijkaba aan ku sheegay, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed baa qeybtii hore ee doorashadu ka bilaabantay oo sanatara laga soo doortay. Arrintaas ma tahay in doorashadii si rasmiya ay u bilaabantay hadda dalku doorasho ku jiro, mise dadka qaar sida ay sheegayaan jiitan badan oo bilay qaadan doontaa doorashadu inay dhamaystiranto?
Waa mahadsan tahay Nuuraddiin iyo TV-ga Universal. Runtii sida muuqata wakti bay qaadan doontaa, maadaama laysku daalay oo wadatashi badan iyo shirar badan iyo heshiisyo badan marba marka ka dambeysay ay jireen. Waxaa muuqata in daal badan oo ka dhashay arrintaas la rabo in adduunka iyo Soomaalidaba niyad wanaag loo muujiyo, laakiinse doorasho inay si rasmiya u bilaabatay oo wax walba dhammaystiran yihiin ma aha. Marka aniga waxay ila tahay waqti bay qaadan doontaa. Qiyaastayda haddaan weliba aan sii eego, 2022-ka bilaha koowaad ayay doorashadu gaari doontaa.
Doorashada madaxtooyada gaadhaysa mise tii xildhibaanada?
Doorashada madaxtooyada.
Watay, maxay ka dhigan tahay waayii haddaba doorashadan bilaabantay ee hadda socoto?
Waxay ka dhigan tahay, maadaama hadda muddo sanad ka hor ahayd markii uu geedi socodkaanu bilowday, oo bishii I think July ahayd markii Dhuusamareeb lagu shireeyey, in hadda la muujiyo dareen ah in doorasho la bilaabay. Sidoo kale waxaa jirta dhaqaale loogu talagalay beesha caalamku doorashooyinkan inay ku bixiso oo la rabo in ay, ma garanaysaa, lasoo fasaxo. Si dareenka noocaasa loo abuuro ayay ila tahay in la rabo in muxuu ahaa doorashada loo bilaabo. Midda labaad oo kale waxaa weeye, maadaama uu geedi socodka inta lagu heshiiyey haddana jadwalla lasoo saaray, in jadwaladaas laga maray dhaliyo, ugu yaraan tillaabooyin la qaado ayay wey ujeedadu.
Watay, hadda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen labadaba waxay soo saareen liis ka mida qeyb ka mid a xildhibaanadii ee aqalka sare, laakiin qeyb bay haddana reebeen oo aanay soo saarin. Taa lafteeda maxaa loo fahmi karaa?
Laba dhinac waan ka fiirinaynaa. Marka koowaad waxaa weeye, Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba senatarada yaalla waa sideed xubnood, midkiiba sideed xubnood. Haddii ay daacad tahay oo ay daacad labada maamulba ka tahay in doorashooyinka aqalka sare la bilaabo, sideedda xubnoodba si dhammaystirana loo gudbin lahaa, waxayna aynu haysan lahay natiijada maanta sida afartii hore iyo shantii horeba loo helay. Laakiinse waxaad ka ogaanaysaa halkaas in aysan dhab ahayn inay doorashadu si rasmiya hadda u bilaabatay. Arrinta kaleoo dadku qaarkood sheegayaan oo inay 100% lama hubo, lakiinse waxaa laleeyahay waxaa jira kursi aqalka sare ah oo bulshada reer Koonfur Galbeed dad ka soo jeeda, laakiinse deegaan ahaan reer Jubbaland ay ka helaan Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira doonis Jubbaland ay rabto inay kursi aqal sare ah uu ka soo baxo dad ku abtirsada deegaan ahaan Jubbaland, laakiinse deegaan ahaan reer Koonfur Galbeed ah. Yani labadaa kursi ayaa waxaa la rabaa in la isdhaafsado, oo haddii Koonfur Galbeed ay soo saarto kursiga aqalka sare ah oo dadkaas, qofkaas shaksigaas maamulka Jubbaland u janjeera hadduu ka soo baxo, inay ayagana xagga kale ka siiyaan kursi aqal sare. Marka in isfiirsi noocaasi uu jirana waa la sheegayaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ka dhexeeya.
Marka waa nidaam uun ah.
Waxbaanu yaro dhaqaajinaynaa iyo jawaabteedii.
Ha, sida muuqata dhinaca kalena waxaa la oran karaa, maadaama afartii senatar ay ka soo baxday Jubbaland leeyahay mucaaridkay u janjeereen, inay jawaab tahay bay u muuqataa in shan senator oo dhinaca dowladda hadda uu ka dhammaaday waktigu inay loogu jawaabay u muuqataa.
Waayahay Cali, ayn dub eegno marxaladihii ay soo martay gedi socodkan doorashadu. Shirar badan baa laga yeeshay, sanad iyo dheeraad baa lagu kala shirayay Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo Baydhaba iyo sidaas ay u socotay. Dibudhacyaa imanaya, dhowr jadwalo lasoo saaray. Dibudhacyadaas maxaad dadka ka xasuusin kartaa sabab u ahaa?
Aniga sidaan aaminsanahay, horta haddaynu gadaal ino aanu ku celiyo, sida la ogyahay 2012-kii wixii la soo gaaray, Soomaaliya waxay gashay qorshe iyo dowlad rasmi ah inay noqoto oo kumeel gaarkii ka baxdo. Nidaamkaas waxaa ka abuurmay in waxa la ohan jiray shirkii New Deal. New Deal waxay ahayd koox la ohan jiray G7+ ay shir ay ku qabteen Koonfurta Kuuriya, magaalo ku taalla, oo looga hadlayey war horta dhaqaalahan tirada badan iyo aynu ku shubno dunida macnaha fakriga ah, dowlad laamuhu ama dowladda jilicsan ka jirto ama nidaamkooda dhaqaale uu burbursan yahay, sideebaa adduunkii wax bixinayay iyo ayaga aan u dhexdhexaadinaa oo meel dhex waa lasugu keenaa. Dan nidaamkaas wuxuu abuuray in laga fekero in la dhiso waxa la yidhaahdo nabadda iyo dowladnimada, state and peace building process waxa la yidhaahdo. Nidaamkaas marka wuxuu lahaa qeyb ka mid ah baynu ka qaadanaynaa, maadaama uusan wasado hadda mawduuca wada quseen, qeybta la yidhaahdo doorashooyinka, inclusive politics wax la yidhaahdo ayaa la xiriirtay, oo ah doorasho in horta la tayeeyo oo nidaamyada institutionka ah si looga saara meesha jileeca dowladnimada oo institution building la sameeyo. Institution buildingka Soomaaliya waxay ahayd qorshaha 2013, 2016 in geedi socod doorasho qof iyo coda la gaaro. Waxyaalahaas waxaa aasaasi u ahaa dastuurka oo kale iyo in la helo siyaasad loo dhan yahay. Saddexdii qorshaba waxaad moodaa inay fashil ay ku dhammaatay, inkastoo ay suurto gashay in doorashooyin laga qabto dalka 2017-kii bilowgeedii. Geedi socodkii labaadoo bilowday wuxuu ahaa shirkii London oo 2017-kii bishii May, oo asagana ahaa face cusub oo geedi socodkii doorashooyinka iyo dhinaca peace state buildingka ku saabsanaa laga sii waday. Then caqabadaha abuurmay waxay ahayd dad badan oo siyaasadda ku jira ama danaynaya ayaa waxay ka baqeen nidaamkan qof iyo codka ah inuu ayaga khatar ku yahay. Then waxaa abuurmay runtii taakooyin badan oo loo dhigayey hanaanka doorashooyinka, ayadoo marba la abuurayay marxalad. Tusaale ahaan, mar waxaa la lahaa nidaamkii lagu heshiiyey 2018-kii oo Baydhabo taako loo dhigay waxay ahayd macquul ma ahan in la qabto doorasho qof iyo cod ah xilligan. Markii haddana gud baarlamaanku inta heshiis doorashadii, tusaale ahaan draftigii la xiriiray sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka loo gudbiyey, markii baarlamaanku wax ka bedelay oo lagu soo daray in 4.5 iyo doorasho qof iyo coda laysku sidko oo doorasho lagu galo, haddana waxaa la keenay la yidhaahdo sharcigaani dastuuriyan dastuurka ma waafaqayo, oo taaka kale loo dhigo. Ugu dambeyn dowladdii oo waktigu ka dhacay oo aysan macquul ahayn inay doorasho qof iyo coda gaarsiiso, taakooyin badanna kala kulantay maamul goboleedyadii, waxay abuurtay in la yidhaahdo war nidaam kale oo ka bedelan kan qof iyo codka ah aynu u guurno. Waxaana loo guuray doorasho dadban oo ergooyinkii la badinayo, deegaan doorashooyinkiina la badinayo, laakiinse model ahaan ah kii 2016-kii.
Watay marka caqabadahan doorashada ku xeeran ilaa hadda ay u qabsoomi leedahay waa kuwo debadda ah iyo kuwo gudaha baad leedahay, saan filaya hadalkaaga, oo maamul goboleedyadu ay ugu weyn yihiin.
Caqabadaha ugu faraha badan runtii waxay ka imaanayeen eliitka siyaasadda iyo maamul goboleedyada. Marar badan waa la isaga eedeeyaa inay jiraan dowlado maybe aysan dowladda Soomaaliya xiriir fiican lahayn oo qeyb ka ah, laakiinse arrinta ugu muhiimsan waxa weeye dadka Soomaalida ah hadday wax isku waafaqsan yihiin ama wax isku diidan yihiin, ayaga uun bay ka falantaa in wax la dhaqaajiyo ama wax la joojiyo. Marka aniga waxaan isleeyahay isla dowladda dhexdeeda, xitaa xukuumaddii hore oo kale, qeyb ka mid a eedeynta waa la saaraa inay la dahday sharcigii doorashooyinka, inay xillig aada u dambeeya ay gudbisay oo 2019-kii Bishii shanaad, lixaad wixii loo gaaray ahaa. Marka waa eedaha waa la wadaagaa, laakiinse waa lagu kala badan yahay.
Waa tahay, Cali, sida aad sheegtay xaqiiqatan jirtana waxa weye dhaqaalihii doorashada lagu qaban lahaa ee ay bixin jirtay beesha caalamku weli waa maqan yahay. Sababaha ay sidaa iyaga ula daahayaan dhaqaalihii ay doorashada ku bixinayeen maxaad ka fahamtay?
Laba waxyaalooda ugu waaweyn aniga sidaan isleeyahay, qeyb waxaa weeye horta Soomaalida oo mar kasta waxyaalaha loo lagu heshiiyo oo heshiisyada ah, laga soo bilaabo shirarkii New Deal ilaa kii London ilaa kuwii dambe oo Xamar Muqdisho ka dhacay, heshiisyadii Baydhabo, wixii maamul goboleedada isku afkarteen iyo dowladda federaalka oo shaqeyn waayey, niyadjab badan baa dhacay oo beesha caalamka la xiriirta. Waxaa kaloo niyadjab ka dhacay qorshaha 2020 21 wuxuu ahaa in doorashada loo dhoweeyo bulshada oo dadka Soomaaliyeed ay awood u yeeshaan inay matalayaashooda iyo wakiiladooda soo doortaan. Waa lagu fashilmay. Markii labaad heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb iyo Muqdisho oo ahaa in doorasho qaran la qabto oo doorasho nidaam dadban ah, ayadiina ilaa hadda ishaysad iyo fashil baa ka taagan. Marka waxaan ila tahay beesha caalamku laftigoodu waxay walwal badan ka qabaan, war waxaan horta Soomaalida dhabma ka tahay, wax shaqeynaya ma yihiin? I think inay xiriir badan la leedahay kalsoonida beesha caalamka.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Cali, hadda si doorasho u qabsoonto xal maxaad u aragtaa?
Xal waxaan u arkaa qofka stateka jooga iyo kan federal levelka jooga ama qofka eliteka banaanka jooga oo kursiga siyaasadda danaynaya oo musharaxa ah, in dhammaan horta la fahmo waxa loo socdo waa masiirkan iyo dowladnimadan iyo qarankan sidii lagu badbaadin lahaa. Qof walba inuu interestigiisa shaksiga ah banaanka dhigo oo danta guud ilaaliyo oo laysku dayo in doorashooyin yacni dadka Soomaaliyeed ku midaysan yihiin oo muxuu ahaa yani si doorasha u dhacdo in niyadda laysu furo, la ogolaado in labadii aqal lagu tartamo, dadka kale siyaasadda duwan oo ama centerka jooga Muqdisho ama gobollada jooga is aqbalaan, si xalaala u tartamaan, qofka Ilaahay kursiga u calfana uu soo qaato, kadibna Muqdisho la isugu yimaado oo madaxweynihii lagu doorto.
Waa tahay, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa Cali Axmed Cali oo ah nin siyaasadda Soomaaliya ka faallooda oo aan ka wareysanayey doorashooyinka Soomaaliya iyo waxyaabaha keenay dibudhacooda iyo hadda dabcan doorashadu inay tahay mid rasmi u bilaaban.